Milatariga dalka Turkiga ayaa diyaarad dagaal oo ay leedahay dowladda Suuriya ku soo riday gobolka waqooyi galbeed ee Idlib Axadda maanta ah. Arrintan ayaa imaanaysa saacado uun kadib markii madaxweynaha Suuriya Bashaar al Asad uu sheegay in diyaaradda nooca aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano ay ku burburiyeen Turkiga. Qoraal lasoo dhigay bogga Twitter-ka ee wasaaradda gaashaandhigga dalka Turkiga ayaa lagu sheegay in diyaaradda nooceedu yahay Su-24 ay dhulka soo dhigeen. Xukuumadda Ankara ayaa intaa raacisay in arrintan ay jawaab u tahay gardarrada dalka Suuriya. Saraakiil sare oo ka tirsan militariga Suuriya ayaa wakaaladda wararka ee Sana u sheegay in cidna aysan wax ku noqonin weerarkan. Duuliyihii waday diyaaradda ayaa la sheegay in uu bad qabo kadib markii uu adeegsaday agabka loo isticmaalo hawada ee loo yaqaano baarshuudka. Tan iyo markii militariga Turkigu uu sanadkii hore galay gobolka Idlib ee dhaca xadka uu kala wadaago Suuriya, waxaa soo badanaya khilaafka u dhexeeya labada wadan. Maxamed Muuse Xasan, Sahal Cable TV, Boosaaso.